Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasheena 25aad. Saa-iilkani wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekhow, diintu maxay ka qabtaa haddii qof waa hore dhintay aan sawirkiisa ku faafiyo baraha internetka? Sawirkaasna kayd ahaan ma u haysan karaa?
Asal ahaan sawirka asalkiisu ma bannaana, qaadidiisa iyo faafintiisa doona fi lasli. Axaadiista nabiga sal alla alay wasalam oo aada u fara badan baa meeshaa ku soo arooray, oo uu ka mid yahay xadiidka fii saxiixayn min xadiidi ibni Cabbaas uu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: man sawara suuratan fi ddunya kullifa an yanfukha fiiha alruux yowma alqiyaamati walaysa binaafikh. Ruuxii sawir sawira maalinta qiyaamada waxaa lagu kalifi inuu nafgeliyo, mana gelin karo. Riwaayada Abu Daawuud waxay ku dartay inta uu gelin la'yahayna waa loo cadaabi, cadaab buu ku jiraya. Dadka aakharo ugu cadaab adag baa ka mida dadka wax sawiray ka mid yaa ka mida dadka cadaabka ugu adag mari doona dadka wax sawiraa ka mida. Asalka sawirku marka waa sidaa. Waxaa laga soo reebaa xaalado laga maarmi waayey. Waxaa looga maarmi waayey tacliin, waxaa looga maarmi waayey dacwo, waxaa looga maarmi waayey tarbiyo, waxaa looga maarmi waayey dukumenti, waxaa looga maarmi waayey baadhis dembi. Soo ma aragti? Waxyaalaha noocaasoo kalea wixii looga maarmi waayo laa ba'sa, haysigooda iyo samayntooda iyo faafintooda haddii baahi keento dhib ma leh. Haddaynan baahi keenaysa jirinna qaadidduna waa khalad, faafintuna waa khalad. Haddaynan wax baahiyoo keenaysa jirin, haddii duruuf ama maslaxo mucayanay ku xidhan tahayna markaasi waxa weeye laa ba'sa, wallahu aclam.